Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, saa ujeediin, maanta kareenkaana idinkugu talagalay. Yaa meel walba oo aa is leedahay xeerta ama baruurta way kaaga badan tahay, waad saareysaa oo waa marineysaa insha Allah. Waxaan ka sameeyey iyo xilliyada la isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo insha Allah muuqaalka ku daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco ama uu noqdo daawadaha ugu horreeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba la socotaan. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa, saa ujeediin, kareen aniga aan soo tijaabiyey oo aan marsanayo oo isticmaalayay. Mid hore waa soo geliyey, qofkii daawada wuu daawaday asagane, oo maxay ahayd caloosha loogu talagalay oo xeerta shiilaayo. Asagii cabitaana isla jira xitaa midkaas. Kanna waa mid kale insha Allah, wax daba lama gelinayo kan, wax yaroo fudud waa insha Allah. Marka siyaabaha iskugu dardareeno bal daawada idin leeyahay xilliyada markaas ugu fiican aa isticmaali doontii, sida loo isticmaalayo. Saa ujeedin, meeshan Vaseline ii yaalo, weel yaro oo muxuu ahaaye faaruq ah. Kan waa sanjabiil buda ah aan isticmaaleynaa maanta. Kanna waa qorfo waaye, qaandada yarista ah kusoo wada cabiray. Heelkan waa qaandada yar, qorfaha aan dhahay waa qaandada yar, sanjabiishana waa qaandada yar. Marka intan waxaa ii yaalo saliid olive waa ayadana. Saliid olivada ayadana aaday u fiican tahay si wixii ay noogu noqdaan wax yaroo oo cream smoothie ah. Marka intaan lee laguma ekeyn doono. Marka insha Allah si fiican video ugu daawo si wixii adigana uga heshid wax markaas natiijo ah. Hadda saa ujeediin, hal qaandaa kusoo shubanay Vaseliinka. Inta adi aa u baahan tahay aana ka isticmaaleysaa iyo inta yacni aa rabtid inay ku heeso. Haddii muddo badan aa rabtid, haddaani laba qaandaa kusoo shubtay Vaseliinka. Waa muxuu ahaaye qaandada yar oo sanjabiil ah. Intana waxaa ii yaalo qaandada yar oo qorfo shiidan waa isagana, saa ujeediin, maasha Allah. Marka guri walba waa laga helayaa, waxaan wax dhib badan ma ahan, natiijo badanna waa ka heli doontiin insha Allah. Haddana waxaa ku darsanaynaa hal qaando oo saliid olive waa intaa kusoo darsaday qiyaas ahaan. Waana fahmi kartaa wix markii ay kareen ay ku wada noqdaan ee isku kaa qabsadaan, waa iska joojinaysaa inta kareen laakiis uu kaaga noqonayo. Saliid yaraa ku darsanaysaa. Waa kasaana usoo walaaqay, kadibna waa kana, waa isku garaacay ayada dhan, saasay isku noqotay. Haddana weelkeena isku daboolkaa ku shubanaynaa. Meeshaanuu noogu jiraya, hadduu Ilaa yiraahdo mar walba u baahano meesha aa ka isticmaalaynaa. Marka insha Allah waa kanaahay. Markaa weelka kusoo shubayna saanay noqotay. Walaalay qaaliga ah, waxaa marsanaysaa mar walba aad jimicsi sameynaysid, wuu fiican yahay haddaa banaanka aadaysid. Markaa marsatid kadib wixii aad isku xirxiri lahayd aa ku xiranee, bacdoo kaleentaa ku xiranaysaa. Kadibna waxaa gashanaya bacda hadduu iga sii dhammaanaysa aniga, waxaa gashanaysaa waxa caloosha geejiya ama adkeeyo. Kadibna haddii dharka bacbacda aa haystid waa la xiranaysaa. Kadibna banaankaaga ku dhaama gymkaaga meesha aadaysid aa la aadaysaa. Haddii aa rabtid xitaa habeenkii waa marsan kartaa oo waa ku seexan kartaa, subaxina waa ka qubaysanaysaa. Garbaha haddii ay kaaga badan tahay baruurta, cajaraha, waxaa ku dhaha keliyaha, intaasoo dhan maasha Allah gurigaaga ku samaysan kartaa. Uma baahnid in aa maxay ahayto aa ka dalbato ama online aa ka dalbato ama meel aa kasoo gadato. Intaan kaliya le waay, waxay dheer tahay, yacni waxay dheer tahay kaliya daawada aanan haleyneynin ayay kusoo daraan. Marka muuqaalka haddaa ka hesheen, asxaabtiina la share garay, like ta saara, soo dhawaada.